Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana khiyaaray, kusoo dhawaada Dalsan Podcast oo marti ugu yahay xildhibaan Xasan Cabduqaadir Muudey oo kamid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo markaasi xafiiska nagu soo booqday. Xildhibaane, marka hore soo dhawow. Wareysigan waa wareysi gaar ah oo wax kaaga weydiin doono xaalada dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama xildhibaanadii baarlamaanka Hirshabeelle aad ka mid tahay kuwooda uga cadcad weliba.
Aada iyo aada umahadsantahay, Faadumo. Waa ku faraxsanaa inaan soo booqdo TV-ga. TV-ga waa TV-gaygii.
Aad iyo aad.
Aad ayaa mataqaana ugu xiranahay, sidaasaana mataqaana usoo booqdo, waana kaaga mahad celinaa fursadda aad isiiseen.
Waa tahay, xildhibaan Xasan Muudey, maadaama xildhibaan Hirshabeelle aad tahay, waxaan rabaa bal adigoonan igu dheeraanin inaad hal daqiiqa ii dulmurto xaalada guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Xaaladda guud ee Hirshabeelle aada ayay u fiican tahay. Muddooyinkii dambe waxaa la socotaa in mataqaanaa aan ku jirnay dagaal lagula jiro cadowga khawaarijta.
Waa tahay.
Haddii dagaalku marba sibuu noqonaya, argagixisana haddii waxa waaye mataqaanaa waa un dad dhibaato badan oo mashaakil badan oo dalka dhan dhibaato ku ah, laakiin waxaa moodaa in culeyska ugu badan ay soo saarayeen deegaanada aniga aan kasoo jeedo oo Hirshabeelle ah.
Waa tahay.
Weliba gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waa tahay.
Sanadka ugu dambeeya culeyska aada mataqaanaa ugu badnaay.
Haye.
Ilaa Jilib ilaa mataqaanaa waxay ahayd dhulka ay joogeen cadowga ayay intay ka wada yimideen xoogga soo saareen. Wax kalena ma ahana inay carqaladeeyaan maamulka iyo deegaanadan oo dhan ay dhibaato mataqaanaa markasta ay ku ahaayeen.
Waa tahay.
15-kii sano lasoo dhaafana dhibaatay ku ahaayeen deegaanadan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
Waa tahay.
Culeys badanay ku hayeen nimanka cadowga ah.
Waa tahay.
Mid waxaa ula simanahay ummadda Soomaaliyeed iyo maamulada dariska aan nahay, midna anaga noo gaar aheedoo culeyska ugu badan mataqaanaa gobolkan Shabeellaha Dhexe ayay mataqaanaa ay ku ahaayeen. Wax badanna mataqaanaa oo guulo ahna waa ka gaarnay.
Waa tahay.
Aadna mataqaanaa waxay ahayd waa uga mahad celinayaa ciidamadii ka qayb qaatay difaaca dalkooda.
Hagaag. Aad baad u mahadsan tahay. Markaa intaas ka gudubno, run ahaantii waxaa soo dhow waqtiyo doorasho sida aan filayno hardan dheer kadib. Waxaan kaa rabnaa bal doorashada Hirshabeelle waa goorma?
Doorashada Hirshabeelle waqtigeeda ayay ku dhici doontaa, waxaana iskale waqtigeeda inay sheegaan guddiga mataqaanaa doorashada. Aniga melihi.
Waa tahay.
Dadka raba in la doortaa kamid ahay. Dadka inay mataqaanaa markasta ay Ilaahay kuma darnaaday ummaddaas wax la qabtaan kamid ahaan qayb ka ahay, laakiin shaacinteeda iyo waqtiyanteeda guddiga u xil saaran, ani shaqa kuma lihi.
Doorashadu waa xaalad ka gedisan xaaladaha kale marka sida caadiga ah lagu jiro. Ma dhici doontaa Cali Guudlaawe oo maanta madaxweynihii Hirshabeelle ah in muddo kororsi uu sameyn doono?
Maya, annaga hadda wax noo qorshaysan muddo kororsi maaha.
Waa tahay.
Waa isku kalsoonnahay, waxaan qabanaa ognahay, waxaan aaminsannahay waqtiga mataqaanaa waqtigeeda haddii la gaaro in doorashada in lagu qaban doono hadduu Alla idmo.
Hagaag. Doorashooyinka dowladaha hoose meeqa degmaa idin hartay?
Waxaa noo hartay dhowr degmaa hartay oo ay kamid tahay degmada Cadale.
Waa tahay.
Degmada Beledweyne, degmada Ilaahay kuma darnaadee, degmooyin noocaas ahoo adiga mataqaanaa ayaa mataqaanaa haray. Degmooyin badanna doorasho dowlada hoosaa laga qabtay oo hadda Balcad ugu dambeysay. Waxaan aaminsanahay in degmooyinka harana aan u dhisi doono dowladda hoose, in loo dhisi doono degmooyinka hare. Haddana dadaalkeeda waa lagu jiraa, gacanna doorashooyinkaas in lagu sameeyo, gacanna cadowga lagu difaaco, gacanna looga shaqeeyo horumarinta deegaanadaas ayaa noo socdo.
Hagaag. Balcad golaha deegaanka loo sameeyey marbaad dhaliishay adoo xildhibaan Xasan Muudey ah, oo haddana waa la doortay guddoomiyihii. Ma qancin lagu qanciyaa jirta?
May.
Haye.
Mar kasta waa las qabanayaa.
Haye.
Degmadaas degmadeydu waaye, degmo aniga mataqaana aan kasoo jeedo waaye. Waxaa laysku qabanayaa sida wax loo dhisaya ayaa laysku qabanayaa.
Waa tahay.
Sidii marka mataqaana haddii laysu haayo, haddii markasta mataqaana lama kala taagnaanayo. Hadafka ugu badan waxay ahayd in la dhiso degmadaas. Wallaahi waxaa lagu dhisay in mataqaana waxay ahayd tood isu tanaasul iyo mataqaanaa in laysu dhimriyo iyo in mataqaanaa waxay ahayd tood ciddii ku badato mataqaanaa xubnaha golaha deegaanka in mataqaanaa dhinaca kale dhinac kale in mataqaanaa la siiyo maamulka ayagana loo badiyo.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxyaala noocaas ah mataqaanaa dhinacyo badan aha intaan ka fiirinay ayaan ku qiimeynay.
Waa tahay.
Marka qancin gaar ah oo aniga mataqaanaa hadda aniga aan u taagnay ama hadafkayga oo ahay ma jirin.
Waata maxaa xanuun gaara kuga hayay? Dabcan muddo ahaan markii lagu fiiriyo dhaliishaadii xanuuno gaara ka muuqday, maxay ahaayeen waxa sadka aad raadinaysay, maxay ahayd oo hadda aad heshod ku
Wax hadda gooniya ma raadinaynin, waxaan rabay in cadaalad loo sameeyo dadka deegaankaas, in mataqaanaa la qanciyo, in mataqaanaa si hoose loo wada hadlo, in dadkaasi oo wada dhisan oo wada diyaarsan in degmadaasi loo diyaariyo.
Waata
Qorshaheedii waa sameynay, wax badanoo hoosena waa ka wada hadalnay, si quruxsanna mataqaanaa waa ku nadaamino uun isu tanaasul ay kow ka tahay.
Oo samaysay. Waa tahay. Hirshabeelle dad badan waxay ku dhaliilaan inuu yahay maamulka hadda jooga ee maamul fadhiid ah oo xitaa aan lahayn madaxtooyo, mar wasaaradna ay ku shaqeeyaana aanay hagaagsaneyn. Eedaas maxaad kaga jawaabay?
Eedaas waa eed iska raqiis ah waaye. Dadka damaca waalan ku jiro ayaa waxay qaataan door ah inaan waxba qaban.
Waa tahay.
Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan in mataqaanaa itusoo itaabsii in mataqaanaa bulshada lagu qanciyo.
Waa tahay.
Waxaan aaminsanahay wixii ka dambeeyo bishan oo weliba mataqaanaa ay soo socoto munaasabadii 5ta Oktoobar inaan soo bandhigi doono wax badan ay dadka ku qancaan. Waxyaalaha nalagu dhaliilaya waxaa kamid ah inaysan noo dhisnayn stateka, waa sax.
Haye.
Duruufo badanaa nagu geedaanay, waqtigay rabtaba ha nagu qaadatay, iyadana gabagabay noo mareysaa.
Waa tahay.
Wasaaradaha sheegaysadoo ma hayaan lagu leeyahayna, wasaarado badanaa noo dhisan.
Waa tahay.
Haddana waxaa ugu dambeeyay wasaarado hadda caafimaadka oo kale waa la sameeyey. Wasaaradda waxbarashada oo si casri ah loo sameynayana iyadana Oktoobar waxaa aaminsanahay in mataqaanaa lasoo bandhigi doono. Hoolkii baarlamaanka ayaa iyadana mataqaanaa waxay ahayd ood la dhisi doonaa oo qaba oo isagana mataqaanaa gabagaba noo maraayo.
Waa tahay.
Marka haddii dadka aaminsan inaanan annaga waxba qaban, waxaan rabnaa inay diyaarsadaan bisha soo socoto wixii ka dambeeyo waxay nagu dhaliili lahaayeen, maadaama aan ka gudbayno wixii mataqaanaa nalagu sheegi jiray. Marka hadda inay sii diyaarsadaan qoladii mucaaradka ahay oo ay sii habeystaan waxay nagu dhaliili lahaayeena laga rabaa.
Waa tahay. Xasan Mudde, horta inta badan aad baa saaxiib bay ula tahay madaxweynaha halkaasi maamula, markii si loo fiiriyana waa difaacda, laakiin realitiga jir marka laga hadlayo Hirshabeelle waxaa la yidhaahdaa dad baa cagaha kaga dhigan. Maamulka hadda joogana ma aha maamul isku keenaya ama mideynaya dadka halkaasi jooga. Yay tahay caqabada ugu weyne maanta Hirshabeelle haysato? Yaa cagaha kaga dhigan?
Horta waa xaqiiqe, madaxweynaha Hirshabeelle waa saaxiibkay. Inuu saaxiibkay yahay keliyana kuma difaaco. Aragti siyaasadeed ayaan mataqaana aniga asaga isla qabnaa.
Waa tahay.
Aragtida siyaasadan waxaa waa in la dhiso deegaanadeena, in dadkaasi cadaalad loo sameeyo, in dadkaasi la simo, in dadkaasi la wanaajiyo horumarada deegaankaas. Waxyaalaha aan saaxiibka kunahay kamid tahay.
Waa tahay.
Dadka mataqaanaa markasto 4 sano anaa ayaan doorannahay anaka oo dadka wakiilka ahayn.
Waa tahay.
Madaxweynuhuna dooran yahay.
Haye.
Maalinna looma cag dhigin.
Haye.
Maalinna mataqaanaa waxay ahayd oo laguma baraarujin ama laguma mataqaanaa bogaadinin waxa uu qabsoomaya. Hal tallaabo mataqaanaa nalagu raacay siyaasiyiinta mucaaradka ahna ma jirin.
Waa tahay.
Markasta waxaa dhibaato nagu ahay dadka mucaaradka ah ee sida wax magaradka ah u raba kuraasta ay mataqaanaa dadka ku matali lahaayeen. Markastana dhaliisha way taagneed maalintana la doortay ilaa hadda. Mucaaradnimada Soomaaliyaana mataqaanaa ula qabnaaho, nin kastoo maanta wax mucaaradayo kursi rabo, mabda'iyan wax uma mucaarado ee wuxuu wax u mucaaradaa waxa uu rabo oo keliya. Sida mataqaanaa marka kursi fool xun intaad fool xumayso kursi ee asoo fool xun inaad ku fadhiisataan, adiguna waa fool xumaane.
Waa tahay.
Marka in dadka laftirkooda inay aaminaan tusaalahaas ayaa fiican. Cali Guudlaawe waa madaxweynihii loo doortay Hirshabeelle.
Waa tahay.
Maalintii loo doortay ilaa hadda siyaasiyiin mucaarad oo kursiga Cali Guudlaawe rabo ayaa weli meesha la taagan. Cali Guudlaawe xun.
Waa tahay.
3 beri asoo jooginayna mataqaanaa ay bilaabeen.
Waa tahay.
Looma dhaarin, iyadoon loo dhaarinoo loo caleemo saarinaa qayla ku bilaabatay.
Haye.
Qayladii ilaa hadda la taagan yahay kursiga madaxweynaha.
Maxaa mucaaradnimadu wax idinkaga bedeli la'da idinka? Mucaaradii muxaafid way jiraan, dhaliil wuu imaanaya. Maxay tahay sababta dhaliil waqti kasta idinkoo la idin dhaliilaya haddana isbedel uusan idinkaga muuqan?
Mucaaradka horta, mucaaradku waa inuu noqdo horta mucaarad wax dhisayo.
Haye.
Marka aad rabtid inaad wax mucaaradid, waxaa fiican mucaarad ku dhisan mabda'iyan kana go-an tahay in deegaanadaas la hormariyo.
Haye.
Haddii mucaaradku uu kugu dhaliilayo deegaanadii mataqaanaa degme hebel waxba lagama qaban, degme hebel saldhig lagama sameynin, degme hebel caafimaad looma sameyn, hadduu kugu dhaliilayo waa mucaarad wax laga qaadan karo. Mucaarad kuu taagan maalin kasta Xasan Muudey nin ka xun ma jiro. Taasi dhiirigelin makuu noqonay? Makuu noqonayso. Waa mucaarad mataqaanaa iska fool xunoo waxa hadda ka maqana ay yihiin kursigaas annaga mataqaanaa kuraastaas aan ku wada fadhino waxaanan ahayn aanan u muuqan.
Dhiirigelin noocee aad rabtaan inaad ku shaqayseen marka?
Dhiirigelinta aniga aan aqaan waxaa waaye in aad mataqaanaa waxay ahaytood aa tiraaho waxa aa qabatay wax badan ma aha, laakiin wax la-aanay ka fiican yihiin hore u soc inaa tiraahda mataqaanaa dhiirigelin ah, xataa haddaadan i ammaanin. Laakiin maalin kasta waxaan waa xun yihiin, waxaan mataqaanaa xaba lagama qaban. Inta haddaad mataqaanaa wax yariis ku shubto, waxaan mataqaanaa waxay ahaayeen dhiiqay ahaayeen, waxaan intaysaan ka ahaayeen, macno ma sameynayso taas. In kuraas adiga ay rabtid oo ninka mucaaradka ah kursiga asaga uu rabo, ama inuu madaxweyne ka noqdo rabo, ama inuu madaxweyne ku-xigeen ka noqdo rabo, ee haddana u taagan kursigii uu rabay inuu ku fariisto beri inuu hadda sii wasaqeeyo rabo, asagoo nadiif ma ku fariisana?
Waata.
Waxaa adiga ku dheeshay oo meel ku yaala oo adiga kugu dheelan waayo. Ninma wuxuu ku leeyahay ciddayda ayaa mudneyd kursiga madaxweynaha, ehelkayga hoose ayaan xaq u lahay in madaxweyne ay helaan.
Waata.
Walaalow, khayr Allah ku siiyo, kursigan ehelkaaga hadday madaxweyne u leeyihiin, beritoola adiga usoo tartan haddii waqtiga iga dhamaado. 4-tii sanaa laygula dhamaystay in mataqaanaa la yiraahdo kursigan shaqaba kuma lihidiin, anaana u dooray.
Cali Guudlaawe hadda ma qabiil buu ka shaqayn waayey mise si kale ay xaalado kale u haystaan?
Wax badan oo qabta Cali Guudlaawe, wax badanna waa ka shaqeeyey. In mataqaanaa caasimadda Hirshabeelle ee mataqaanaa waxay ahayd in lagu soo bandhigo wasaaradda waxbarashada dalka, in natiijadii dalka oo dhan ka dhacday kusoo bandhigto, iyadaa waxqabad ah. Meelaan ku shaqaynayno, amnigeeda sugan yahay, qorshe ka samaysan yahay ayuu Cali horseeday. Kuwa ku dhegan oo maalin kasta dhahaayana Cali waa xun yahay, Cali inta waxba kama qaban dhahaayana, Cali ma aha waxa ay haystaane kursigay rabaan. Shaksiyan asaga mataqaana waxay u haystaanna waa intaas.
Waata.
Kursigaas foosha xune ayaga hadda ay foolxumeeyhayaan, beri subxiga asagoo qurux badan kuma fadhiisanayaan, kii ay foolxumeynayeen waa kursiga ay rabaan. Marka kursigu wuxuu ku fiican yahay in la qurxiyo inta aa ka maqan tahay, oo la wada wanaajiyo, laysla wada toosiyo, laysla nadaamiyo. Taasaa waxay ku imaanaynaa wax quruxsan inaan wada haysano. Marka qanaaco laguma wada ahan wax la wada haayo.
Dabcan keliya ee Hirshabelle ma ka taagna dowlad goboleed ee dowladaha hadda ee maxaa la sheegay federaalka hoos yimaada, daris dowlada idinla ahaa jirtay sida Koonfur Galbeed, Galmudug. Tusaale baan kaaga soo qabto maamul goboleedka Galmudug oo maamul weliba si oo xilli idinka isku mid ah la idin wada dhisay, horumar intaa leeg ayuu sameeyey madaxweynaha hadda Galmudug haysta Qoorqoor. Wuxuu dhisay baarlamaan, madaxtooyo tan qaranka aan waxba dhaamin. Idinku maxay tahay horumarka intaa leeg waxa idin diiday? Waad aragteen asaageen waxa uu sameynayo.
Dowlad goboleed kasto waxaa waaye hadba siyuu ku dhismaayay. Annaga caasimad waxaa noo ah Jowhar. Jowhar inta mataqaanaa waxay ahayd culeyska haysto, Muqdisho waxay u jirtaa 90 kilomitr.
Waata.
Balcad iyo Jowhar inta udhexaysa dhibka iyo culeyska ka jira waa ogtahay.
Waata.
Wax meel kuu soo marayo Ilaahay unta ma jirto. Culeyska ugu badanoo nahayana waxaa nagu hayay cadowga khawaarijta nagu haysay.
Waata.
Khawaarijtaasna wax goonihoo laysugu eedaya ma jirin, fidno Ilaahay dalkan ku salliday ayay ahaayeen. Wax goonihoo maanta annagana maxaad u qaban weysayna laleeyahayna meeshaas ma oolin.
Waata.
Annagu culeyska ugu badanoo nahaysa nimankaas cadowga ah ee wadooyinka muhiimka ah mataqaanaa nooga soo hujuumay ayaa mataqaanaa qayb ka ahayd. Iyadoo saasay duruuftaasi nagu geedaaman tahay ayaa maanta wax la taaban karo oo bisha wixii ka dambeeya bilooyinka soo socota naloo wada marqaati kici doono ayaa soo bandhigi doonaa.
Waata.
10 beri iyo 20 beri oo Galmudug aan ka daba marnay, macnaheedu ma ahan inaa mataqaanaa dad laga quustana. Ma aha macnaheeda dad tartamayo meel in isla istaagay aniga yaana kaa hormar, aniga yaana kaa hormara ku ballanana manihin. Qof walba waxay awoodi kartay sameynaysay, waxay awoodi kartay Galmudug samayso, kumana dhaliilsano. Annagana waxaan awoodi karnaa soo bandhigaynaa. Marka inta waqtiyeysana waqtigaas yaan idinka hormara, idinkana kuma ballamina.
Waxa hadda aad soo Waxa hadda aad soo bandhigaydaan ma waxay noqonayaan waxaad ku keenteen dhaliishii la idin dhaliilayay?
Adigana igulama ballamin.
Ma waxay noqonayaan waxaad idinku isku xilqaanteen? Mise waxay noqonayaan waxaad ka hinaasteen dhigiina hadda waxa ay sameeyeen oo kale?
Wax noo qorshaysan oo jadwal noogu jiray oo noo qorshaysnay inaan sameyno ayay mataqaanaa dhismahaas ka mid yihiin. Annaga Galmudug walaalaheen waaye, dariskeeni waaye, ehelkeeni waaye. Dhiigii dhalyaana wadaagnaa. Waana walaalaheen. Waxa ay qabteenna waxa anaga qabsanay lamid tahay. Horta labada deegaan, horta laba deegaanoo saas ah waaye. Waxa anaga aan soo bandhigaynan waxaa Galmudug ku fiirinayna maahan, wax anaga noo qorshaysnaayo anaga noo diyaarsanaayay ahayd.
Waata.
Waqtigiyaa sida naga naqday. Waxyaalo badanoo ku kala duwannahana waa jirtaa. Wadooyinkeen anaga dad beeralayaana, xaggana xoogaa dhagax waa adagta. Marka Meelo badanoo wax ka saacidayay haystaan. Annaga laakiin waxaa haysanaa meel iska mataqaanaa khayraad Ilaahayna siiyey. Marka gaadiidka xataa waxaa laga yaabaa in mataqaanaa ay ku adkaato wixii aan qabanaynin. Si kasta ay noqotaba, adiga duruuf kastaba mataqaanaa meeshii ha ku geedaanaatay, wax badanaa soo bandhigi doonaa haddoo Alla idmo munaasabadda Oktoobar ka hor, insha Allah.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay Xildhibaan Xasan Muudey. Madaxweynahaaga Cali Guudlaawe ayaa lagu eedeeyey inuusan raalli ka ahayn dhismaha xarumaha ee markaasi dadna way ku dhaliileen in rag saaxiibadii ah ay markaasi qandaraas ka rabaan darteed loo dhisi waayey madaxtooyadii. Maxaa ka jira?
Madaxtooyadu hadda dhismaheeda gabagaba maraya. Dadka aan hore kuugu sheegayoo kursigaas madaxweyne Cali Guudlaawe rabo ayaa waxay u taagantahay Cali Guudlaawaa xun, Cali Guudlaawaa diidan. Taasna xoogaa yar mataqaana qandho kursigaas wata waay. Annagaana dadkeena ku aragnay siyaasiyiinta oo kursiga madaxweynaha raba.
Waa tahay.
Marka kuma dhaliilsano arrintaas. Wixii mataqaanaa uu qaba rabana saa hore kuugu sheegaba waa lasoo bandhiga haddoo Alla idmo.
Waa tahay, xildhibaanada ee markaasi ee ugu dhow ee Cali Guudlaawe ayaad ka mid tahay. Eedaha qaar waxaa ka mid ah xitaa in wasiiradiina aysan tayo lahayn, qaar Maraykanka ay u tahriibeen. Ka waran arrintaas?
Maalin kasta waa la tahriiba la dhahaa. Xildhibaano federaal oo baraha bulshada ku arkaya waa tahriibeen la leeyahay, xataa waa jireen. Aniga marka nin tahriibay amaana kuma lihi, dhaliilna kuma lihi, madaxweynahana kuma lahan. Waxa hadda oghayo wasiirana aniga ma ogiyo mataqaana inta tahriibay meel iska dhiibay. Qofkii tahriibo adduunyadiis meesha hore ka galay aniga kumana ammaansani, kumana dhaliilsani. Waxaa kuu soo haray tan tayada wasiirka. Horta waa power sharing, dalka oo dhanayna ka jirtaa. Cid hebel waxay kuu keenay, wasiiray kuu keenay, ciddaas annaga waxaan rabnaa ay ku leeyihiin, wasiirkaasaa u rabnaa meeshaas. Culeyska ugu badanoo dalkan haysteena ka mid tahay. Wasaaraddaas haddii aad u heshid xataa nin ku takhasusay haddaa u heshid, xataa ma gey kartid, sababtoo ahna waa qabiilka. Marka iyadana tayadaas laftirkeeda hadda ma tayo xumo oo wasaaradaha aniga dhowr wasaaradoodna waa aqaanaa. Habkii lagu dhisana waxbaa ka ogaa. Iyadana mataqaanaa waxay ahayd hadda tayo xumo kuma ogi, laakiin waxaan waa power sharing, waa awood qaybsi. Wasaarad kastana cid hebelaa joogto, hadda dalka oo dhan ayna ka jirtaa.
Inta badan xildhibaanada Hirshabeelle waxaa lagu arkaa ayagoo magaalada Muqdisho soo wada aada, ayagoo goobo kamid ah magaalada Muqdisho iska dhex wareegaya, maxaa laa sheegay, iska kafeynaya. Waxaana la idinku tilmaamaa xildhibaanada Hirshabeelle kuwooda ugu liitay in ay yihiin. Maxaa keeni kara heer intaa in la eg in dadku ay isla dhex maraan?
Horta magaalada Muqdisho 90 kilomitr ay noo jirtaa. Meelaha qaarkoodna waxay noo jirtaa 15 kilomitr. Balcadaa kamid ah Hirshabelle.
Joogitaanka Hirshabelle kuma qanacsanidin miya?
Maya. Balcad waxay u jirtaa 20 kilomitr waxaa ahayn. Mooto bajaaja inta la raacaa lagu tagaa. Horta waa Hirshabelle, mooto bajaaja lagu tegi karaa. Dadka 1500 oo kilomitr u jiro Xamar ma nihin anaga.
Waa tahay.
Ilaahayaa wuxuu naga dhaliyey meel mataqaanaa u muuqato magaalada Muqdisho. Marka inaan imaano magaalada Muqdisho kuma dhaliilsanin anaga, sababtoo Ilaahayaa noo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Dadkii iyo deegaankiina waa isku dhex jiraan. Marka degmadan Balcadaa ugu horeyse anaa kasoo jeedo, waxayna meeshaan mataqaana hadda haddaa mooto meeshaan ka raacdina 8 daqiiqa ku tegay. Meelaa marka 8 daqiiqa ku tegaysid, macnaheedu ma ahan ilaa ilaa ka joog ka joog ma ahan, dembina ma ahan, amaanna ma ahan, cayna ma ahan. Marka magaalada Ilaahayaa naga dhaliyey, deegaankiyaana mataqaanaa u dhownahay, taasaana keenaysa inaan u badnaano magaaladan.
Soo lama dhihi kara marka shaqo sidaas hadda u cad xildhibaan ahaan Hirshabelle kama haysaan, oo waxaa keeni karta shaqo la-aanta in magaalada Muqdisho aad kusoo wada hoobataan oo mararka qaar aad iska joogtaan?
Maya, wadanka horta badanaa annaga deegaanadeena waxaa ka jiro dagaala ka socdo. Badanaa xildhibaanadu waxay abaabulaan, weliba kuwa ugu badan oo mataqaanaa kasoo jeedo gobolkan hadda Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, badanaa waxay ku mashquulsan yihiin inay abaabulaan qabaa'ilaadka, inay abaabulaan, loo diyaariyo in mataqaanaa ka hortag loo sameeyo. Ani muddo hal sana iyo bar waxaa ku jira dagaalaa ku jira, dagaalkaasna cadowgaa kula jira. Dowladdaana ku matalaya, Hirshabeelle ku matalaya, dowladda federaalka kuma matalaynin. Ehelka aniga aan kasoo jeedana waa ku matalahay, deegaanka mataqaanaa dowlad goboleedkaygana waa ku matalahay. Marka shaqooyinka anaga aan hayna, maadaama mataqaanaa culeysyo ay ka jiraan deegaanadeena ay ka jiraan, taasay ahayd markayno mataqaanaa waxa anaga aan ka shaqeynayna muddooyinkii dambe. Waana mataqaanaa waxaa aaminsanahay inaan mudannahay in lagu ammaano.
Haye, maxaa ka jira mararka qaar inay dhacdo xaalad mushaar la-aan ah in laidinku xanto oo la yiraahdo xildhibaanadii waxba mushaaraada ma gaarin, sababtaas ayayna Muqdisho uga soo hobtaan inta badan?
Mushaar maa ku helaya Xamar haddii mataqaana mushaar la-aan maa Xamar lagu joogaa?
Daas waa ay ugu soo ordaan Hirshabelle.
Maya, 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 waxba kama jiraan. Mushaar waa qaadanaa.
Wixii Alla noo qadiray oo noo qorshaysnaayna waa helnaa. Waana mataqaanaa hogaanka ee xukuumadda hadda jirto, Madaxweyne Cali Guudlaawe uga horeeyaan ku ammaanaa in mataqaanaa baarlamaanka oo waa jirtaa dhaliil oo mataqaanaa dadka qaarkii waxoosan asaga shaqo ku lahayn xataa in intii lasoo sawiro xataa na lagu caayo ee la yiraahdo war kuwan waxoogaa yariisaho Hormuud u turtay ku noolyihiin in la yiraahdo xataa way dhacday. Marka wax aanna lagu dhaliilin ma jirto. Marka dhaliishaasna hadda kolley ma aaminsani in mataqaanaa waxay ahaytood keliya baarlamaanka loo la dhaliilsanaayo, xitaa mataqaanaa waxaa loo dusaayay madaxweynaha Hirshabeelle. Mucaaradka marka waxyaalaha isaga khaldan waxaa ka mid ah wax yariisoo aniga hadday iga khaldamaan xataa Cali Guudlaawe waa khalday leeyihiin. Xildhibaan doortay Cali Guudlaawe waana ah, wax shaqa ah isku leenahay ma jirto. Nin baarlamaana ahay, hay-addaas baarlamaanka oo sharci dejintaa ka mid ahay, asiga waa hay-addii fulinta, madaxweyne la doorto mandate loo doorto waay. Marka dhaliisheena marka waa dhaliil aan macno badan ku fadhin mucaaradka deegaankeena, deegaanadeena kasoo jeedo badanaa. Waxaana moodaa in xoogaa yar mataqaanaa deg deg fara badanna oo ku jiro, waana laga fiican yahay. Dalkoo dhan aan la qabnaa. Kuwa hadda madaxweynaha Soomaaliya rabo say mataqaanaa u qaylinayeen waa ujeeda, hadda say u kala qayoosteen waa aragtaa. Waxa loo wada socdana waa un kursiga markaas la wada fiirinayo. 15 qofooda waxay leedahay dalka gadaaloo u dhacay, hal kursiyeen isla rabaan. Mabda-iyana uma dhisno. Xataa haddii waa loo tartamaa la yidhaahdo, xataa ninkay u tanaasuli lahayn kuma tashno. Marka mushkilad guud oo dalkaana mataqaana annagana la qabnaa. Mucaaradkuna waa un levelka noocaasoo heer state ah waay. Mucaaradkii Soomaaliyana waa saasuu u yaal, kii statekana sidaas si kasii daranoo marka usii yaalaa.
Waa tahay. Halkuu ku dambeeyay dagaaladii Hirshabelle ee ka dhanka ahaa Al-Shabaab?
Dagaaladii aaday mataqaanaa dadaalkooda oo u socdaa. Dhinacan mataqaanaa afarta tuulo iyo dhulkan Ilaahay kuma darnaaday horumaro fiicana laga sameeyey. Degmadan Aadan Yabaalo istaraatiijiga ana horumar fiicana laga sameeyey, walow degmadii aan la qabanin weli. Way socdaan howlgallada, si qorshaysanay u socdaan. Annagu kaalmaa mataqaanaa waxaan ka helayn dowladda federaalka, culeyska ugu badanna mataqaanaa iyo kaalmada ugu badanna dowladda federaalka ayaan ku tiirsannahay, maadaama aanan mataqaanaa cudud ahaan u dhammaystirnayn. Inta aan jirnana waa ogtahay. Marka markasta waxaan ku qasbannahay ma arkino howlgalka ay sameynayso dowladda federaalka inaan qeyb ka noqono. Taas marka isku xirkeedii dadaalkeedu waa socdaa. Waxaana Ilaahay idinkiisa aan rajeynayaa Sebtembar inay howshaasi soo gabagaboobi doonto oo dhulkan deegaanadeena laga wada xoreyn doono haddoo Alla idmo. Qorshaha hadda yaala saas haddoo Alla idmo.
Goobo badanoo waxaa jirtay Al-Shabaab in laga saaray, danna dib haddana ay ula wareegeen. Maxay tahay habaacsanaanta ugu weyn ee keeni karta in meel laga xoreeyo Shabaab haddana dib ay ula wareegaan xilliyada qaar?
Dagaalku sidiisaba maalinna mataqaanaa adigaa guuleysanayo. Waa dagaal mataqaanaa waxa lagula jiro ay yihiin jabhad cadow ah oo adduunyadoo dhan kasoo duulay, oo ajaanib u badan, oo balaayo badan u badan, oo dambiilayaal u badan, oo naftood haligayaal ah. Marka marna meelaa laga bixinayaa, marna mataqaanaa meeshii laga bixiyaa xoogaa mataqaanaa si mataqaanaa waxay aheetood looga soo baxayaa oo mataqaanaa waxay aheetood aan dadkaasi waxyaalo badan iyo culeys badan aysan ku gaarsiin. Istiraatiijiyadaasay ku socotaa. Istiraatiijiyadana waxaa ka ah doorka ugu muhiimsan waxaa iskale dowladda federaalka. Annagana waxaa nahay dadkii deegaanadaas ayaa nahay, laakiin qorshaha ugu badan ciidamada xoogga dalka ayaa mataqaanaa qeybta oo doorka ugu muhiimsan oo hormuudka ah ayagaa ciyaaraan, annagana sidaasa mataqaanaa iskula shaqeynaa.
Dagaalka Shabaab inta badan waxaa lagu sheegaa inuu yahay qandaraas. Ma sax ba dagaalkaas Al-Shabaab inta badan lala galaya ma wuxuu ahaa mid qandaraas lagu raadinaya, mise Shabaab baa sidii lagu yaqaanay kasii awood batay?
Shabaab waa cadow, waxayna saaxiib leeyihiin wadankan cid kastoo cadow ku ah. Waxaa aaminsanahay inay kaalmo caalamiya helaan Shabaab, sababtoo ah dadkaani cirka lagama soo biilo. Dadkan baddan aan leenahay iyo dhulkan aan leenahay wax ka helaan. Weliba culeys badan ee dowladda federaalka saartay, dhaqaalihii ugu badnaa boqolkiiba mataqaanaa 80, 90% way goysay dowladda. Ilaa haddana wax mataqaanaa waxay ahayd gadaal u dhacay ay ka sameeyeen ma jirto. Waqtiga ugu badan oo Shabaabka ay xoogeysteenna waqtiga dowladdan dowladda ka horreysay oo federaalka ayay ahayd. Waagii Farmaajo uu joogay ayay aada u xoogeysteen, malan lala diriirin nimankan cadowga ah. Marka waa jabhad caalami ah, adduunyadoo dhanna ay og tahay.
Waay.
Idinkoo hadda la diriraya, xitaa marka laga soo tago dowladda hore inaysan la diririn, dowladda hadda jirta idinkoo la diriraya, haddana wax cad oo muuqdo oo maanta la dhihi kara Shabaab waa looga saaray meeshan dowladana ku sugan ma jirto. Badi inta badan meesha laga saara haddana ayagii ayaa soo qabsada. Ma la dhihi karaa naftirkiinu dhab idinkama aha hadafka la dagaalanka Al-Shabaab aad kala heedeen?
Dhab waa naga tahay, tabartaa saas naqatay.
Haye.
Dhab oo sax oo xaqiiqsanay ay ka tahay dowladda federaalka iyo stateka.
Haye. Tabar sidee ah ayaad rabteen?
Mar kasta mar kasta horta mar kasta nin isqarxihayo oo naftiid haliga ah in ummadda iyo ciidanka lagu gooyo sax maaha. In istiraatiijiyad inta loo sameeyo si qorsho midaysan ah ma taqaannaa loola diriro. Dadaal badanna waa lagu bixiyey, naf iyo maalna waa loo huray, federaalkana waa u hureen, statekana waa u huray.
Haye. Hadalkaaga hadda waxaan ka dhadhaminayaa markii hadda la qaadaya ama la iclaaminayaba Al-Shabaab dagaalkiisa inuusan qorshe ku salaysnayn.
Qorsho wuu ku salaysanayo, wax qorshe la'aan ahoo la gala ma jirin. Ee dadka lagula jiraa dad aada ma taqaannaa fidno u ah oo fidno caalami ah.
Haye.
Marka marba ma taqaannaa sida ay markaasi istiraatiijiyadda iyo wax la qorsheeyey lagu qaado ayay ku ekaanaysaa waxa ma taqaannaa markaas lagula jiro.
Waa taa.
Wax marka aniga hadda ma taqaannaa aan si tasiilaad oo macluumaad rasmi aan ka sii bixi karo ma ahan, laakiin intii xaaladda annaga ay awooddeena intay tahay shaqo ah waa la qabtay, waana la dadaalay.
Hagaag. Haye. Haye.
Inta haddaa ka baxda Ceeldheer waa tegi kartaa, horena uma jirin, Xarar Dheerna waa tegi kartaa, fahmaysaa?
Haye. Haye. Haye.
Sidaa inta uga baxda Gaalkacyana waa istaagi kartaa.
Haye.
Intaas lama haysan.
Haye.
Dowladdan Madaxweyne Xasan Shiiqaana intaasoo wanaaga oo kheyra ka qabatay.
Haye.
Meelo dhexdhexe oo ma taqaannaa hadda gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan qayb ka mid ah oo ma taqaannaa ay ku soo noqdeen ayaa jiro oo goolada ah. Iidaasna ma taqaannaa dadaalkeeda waa lagu jiraa, laakiin wax badan oo muuqan karo ayay dowladda federaalka iyo stateka ay qabteen oo markhaatina laga wadaya.
Waa taa. Waxaan la soconaa in isbaarooyinkii ay dib usoo laba kacleeyeen, ma jirtaa?
May, wax isbaaro ah oo aniga hadda federaalka iyo dhulka kale oo Hirshabeel aan ahayn kama hadli karo, laakiin dhulka aniga aan ka soo jeedo oo xildhibaanka aan ka ahay wax isbaaraha yaalo ma laha.
Haye.
Wax isbaaro ah ama jidgooyo ah oo dadka shacabka ah ay ku dhibtoodeen oo yaalo oo aniga aan ka warhayo ma jiro.
Laakiin ogaal waa u tahay dhinaca Hirshabelle iyo wixii jiray inay isbaarooyinkii dib usoo laabteen.
Wax isbaarooyin oo anaga xaggeenaa ma jiro. Deegaanada kale aniga ma taqaannaa qofkii markaas ay khusaysaa weydiinaya, laakiin wax anaga xaggeena ah oo isbaaro ah ma jiraan.
Waa tahay. Maxaa u diidan Hirshabelle mashaariicda horumarineed ee mar kastaba la siiyo maamul goboleedyada kale idinka lamidkeeda la ah?
Mashaariicda horta adduunyada bixiso, dowladda federaalkana qayb ayay ka bixisaa.
Haye. Waa tahay.
Wixii marka mataqaana annaga noo lagu talagala hadda degmooyin fara badan oo la xoreeyey oo mashaariic laga fuliyay aa jirto, saldhigyaa sameynay degmooyinka, xarumihii degmada hadda degmada Cadale, Ilaahay kuma samadiidiye, Raagaceele, Jalalaqsi, degmada Beledweyne, degmada Mahadaay, waxyaalo badanaa ka dhacay, mashaariic badanna way ka fuleen.
Waata. Waa tahay.
Sida annaga waxqabadkeena aan u sheegi lahayna waxaa ka dhib badan kuwa nacayhayaa ka dhib badan.
Waa tahay.
Kuwa nacayhaya waxay ku leeyihiin inta meel ma taqaannaa qashin qubahoo hadda magaalada Muqdisho meel ka mid ahoo qashin qubahoo yaal inta soo sawiraan mahan, waa ma taqaannaa waa isteedka caasimadii meeshii saasay u taallaahay leeyihiin.
Waata. Waata. Waata.
Marka dadka waxaa laga rabaa oo deegaanada ka soo jeedo inay sheegaan wixii deegaankaas isteedka uu ka fuliyey ama degmadaasi ka fulay, heer gobol iyo heer state. Marka wax badanaa noo qabsoomay.
Waxaa sheegtay caasimada Jowhar in dhibaatooyin badan ay ka jiraan oo Al-Shabaab baa ha uga mid noqoto. Markii loo fiiriyo Guudlaawe, haddii caqabadii caasimada Jowhar ka haysatay uusan xalin karin oo bilicdii magaalada isbedel weyn hadda aanay ka jirin, maxay tahay waxyaabaha kale aad rabtaan inaad dadka ku indhasarcaadisaan oo aad soo bandhigtaan meelaan magaaladiina horumar caasimada ee caasimadeedii aan ka lahayn, isqabqabsi siyaasadeed oo xaggiina uu jiro, sidee horumarkaas uu u bulaali karaa?
Horumar haddii la dhahana waxyaalaha aan soo bandhigi dooneen ka mid tahay. Haddii nalagu haysto maxaa wax u dhisi weyseen, waxaan rabnaa in la sii diyaarsado wixii kaloo nalagu dhaliili lahaa. Dhismo waa ka imaanaynaa, waana keenaynaa, waana soo bandhigaynaa.
Dhismaha wadadii loo maraayay ama meesha ka soo horjeeda haddii bilic ahaan aysan hagaagsanayn, haddii dhiiqooyinkii Hirshabeelle wixii ka jira weli iyo fatahaadihii markii roobka ay imaadaan oo kale aan xakameynteedii ama qorshe ama budget idin u dejinin, maxay tare inaad wax dhistaan? Inta badan markuu roob do-o waxaan ognahay in dhibaatooyin badan ama fatahaado ay ka dhacaan halkaas.
Wadooyinka dhismaa ku socdo, waddada elaboorka ka imaato Jowhar soo gasho waxaa ka socdo dhismo.
Haye. Haye.
Wadooyinka Magaalada caasimadda ahna dhismaa ka socda, shaqadeedu waa socotaa. Munaasabadda markay dhaceyso Oktoobar 5-teedana waa kugu marti soori doonaa, adigaana markhaati ka noqon doona wax ka qabsoomay caasimadda.
Waata.
Wax badanna markaasaa xaqiiqsan doontaa inay noo qabsoomeen. Hadda ani adiga waa kasoo maqana, marka ma xaqiijin karno waxa ka qabsoomay iyo waxa kusoo darsamay, ma xaqiijin karno.
So dabcan adiga naftirkaaga markaa aadaysid, adoo martahaan ma aadayso, xildhibaankeediyaa tahay, baarlamaankeediyaa joogta, waxaa waaye soo ma ahay inaad qayb ka dhisto dowladaadii?
Dowladeyda aniga markasta waa ku dhex jiraa, qeybaan ka ahay wax ka dhismaayo, wixii mataqaanaa lagu dhaliilayana qeybaa ka ahay, wax lagu ammaanayana qeybaa ka ahay. Waxaan ka hadlayaa markii munaasabadda hadda markaa mataqaanaa kugu martiqaadi doono adigii rag badan iyo mataqaanaa akhyaar badan, waxaa waaye inaa markhaati ka noqotiin waxa meeshaas ka qabsoomay.
Waa tahay.
Saasaa ula jeeda.
Caasimadda haddii Muqdisho aad ku sugan tahay oo aad joogtaa, howlooyin aad u joogtaa sida aad noo sheegtayba, Muqdisho waxay yeelatay sidaad ogtahay maayar. Maayarkeeda markaad hadda si fiiriso, maxaa caasimadda Soomaaliya iska bedela aad dhihi kartaa oo guddoomiyahan dhowaan lasoo magacaabay aad is dhihi kartaa allailahay waa soo kordhiyay, inkastoo guddoomiyaha mar kale uu xilkan kusoo laabtay?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waa ninaan aada ugu aqaano shaqo wanaagsan inuu qabanayo. Waa nin markii hore oo gobolka Banaadir oo guddoomiyaha ka noqonayana aan la soo shaqeeyey.
Waata.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxyaalaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah inuu xaaladda hadda la taagan yahay nin xaaladaas ka bixi kara inuu yahay. Waxyaalaha aniga hadda aniga aan ku ammaanayo guddoomiyaha waxaa ka mid ah shaqooyinka uu ka hayo wadooyinka, sida uu mataqaanaa xoogga u saaray bilicda magaalada Muqdisho.
Waata.
Shaqaale fara badanoo wuxuu mataqaanaa u wareejiyey mataqaanaa nadaafadda ayuu u wareejiyey. Waxayna kuu cadaynaysaa ninkan qorshaha u dhegan inuu mataqaanaa uu xoogga saaray bilicda magaalada Muqdisho.
Waata.
Gudoomiyaha arrintaas horta waa ku ammaanaa, waana mataqaanaa waxyaalaha muhiimka ah oo Jenaraal Muungaab uu kusoo kordhiyey magaalada Muqdisho. Marka kale oo mataqaanaa qodobka kale oo rabo inaan ku ammaano gudoomiyaha gobolka, usbuucii lasoo dhaafayay wuxuu nagu soo booqday gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waata.
Wuxuu aada u dhiirigeliyey ciidamada ayuu aada u dhiirigeliyey. Wuxuuna kusoo kordhiyey ehelka hoose oo asi aniga aan kasoo jeedo in mataqaanaa la baraarujiyo, lasoo saaro dad badanoo markii hore mataqaanaa waxay ahayd ood aan u diyaarsanayn ayuu soo saaray oo mataqaanaa diyaarna u ah inay la dagaalamaan nimanka cadowga ah. Degmada Raagaceeloo booqday, wuxuu booqday degmada Warshiiqoo booqday. Wuxuu sameeyey in mataqaanaa dadka ehelka hoose ah ee meeshaasi mataqaanaa xoogaa yar khilaafaadka uu ka dhexeeyay in goglo loo dhigo, in la heshiisiiyo, in la wada hadalsiiyo. Waxyaalahaasoo dhan guddoomiye Muungaab waa ku ammaanaa, waana mataqaanaa waxaan ku aqaano, waana waxyaalaha aan ku raacsanahay oo aan ku taageersanahay, waana si shakhsiyanna waa uga bogaadiyey. Aada iyo aadaana mataqaanaa ugu faraxsanahay inuu asaga maanta yahay ninna matalaya, nana matali karo, magaalada Muqdisho aan matali karo. Waana ku ammaanaya guddoomiye Muungaab arrintaas insha Allah.
Xildhibaan Xasan Muudey, haddii dee Shabaab la dagaalankiisii hal cid keliya lama dagaalanto, ummadoo dhanaa la dagaalanto. Haddii guddoomiye Muungaab dadkiisii waxyaabihii ugu weynaa uu baxay qeyb ka ahaayeen heshiisin inuu dhex dhiga dadkaasi sida hoose isku khilaafsan, sidee dadkaas Shabaab hadhow ay ugu mideysnaan karaan dagaalkooda dad ayagaba khilaaf ka dhexeeya?
Dadka horta tuulooyinka waa dad mataqaanaa waxyaala oo iska mataqaanaa basiid isku qabsado. Markasta dadka tuulooyinka waxaa ka jiro culeysyo badanaa ka jiro, ceelalay isku qabsadaan, dhulay isku qabsadaan, goofi waxbay isku qabsan. Wuxuuna ma aha khilaaf sii buuran maaha, laakiin wuxuu marmarka qaarkood sababaa in mataqaanaa oo dhib mataqaanaa dhiiga oo ka dhaco. Dadkuna waa dad ehel hoose ah. Marka annagu kaalin fiican ayaan ka Hirshabeel ahaan iyo ka gobol Shabeellaha Dhexe ahaan mataqaanaa ka qaadanaynay wadahadalkooda iyo mataqaanaa iyo in la heshiisiiyo, la isfahansiiyo. Marka wuxuu sii fududeeyey Jenaraal Mungaab duq magaalo ah, ehelkii hoosena mataqaanaa nin kasoo jeeda oo yahay, wax badanoo macluumaadana oo asagii hadda deegaankii iskala soo jeednaa, asoo duq magaalada Muqdisho haddana deegaankaas waa iskala soo jeednaa Jenaraal Mungaab. Marka wax badan ayuu mataqaanaa ninkaan nin maxkamad kasoo shaqey jiro oo dadka bulshada wax badan lasoo qabtay oo duq magaalo horuu soo noqda waay. Wax badanoo marka nagu kaalmeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kalena saasaan ka rabnaa aniga inuuna kaalmeeyo labada Shabeelle. Duq magaalada Muqdisho Waa inuu door muhiima ka qaataa, maxaa yeelay labada Shabeelle waxay mataqaanaa xeed waddo u yihiin magaalada Muqdisho.
Waa tahay. Waa tahay.
Waana halboolihii magaalada Muqdisho ay ku noolaa lahayd waay labada Shabeelle, Shabeellaha hoose, Shabeellaha dhexe. Marka Jenaraal Mungaab waxaa mataqaanaa mar kasta wuxuu kasoo jeedaa gaar ahaan gobolkan Shabeellaha Dhexe, weliba meelaha uu tegay si gaarahoo mataqaana uga soo jeedaa, wax fiican oo la taaban karoona kasoo qabto, waana ku ammaanan yahay.
Waa tahay. Mungaab saaxadda siyaasadda mar baa lagu bartay oo gudoomiye gobol oo dalkan wax kasoo qabta ahaa, caasimadda maayarkeedii soo noqday, isbedel weyn oo kusoo sameeyey xarunta aqalka dowladda hoose oo hadda ku shaqeeyo. Inkastoo hadda sida la sheego uu kusoo laabtay siyaasadaha ee ka jira ee gudaha ee dalkan, haddana ma muuqataa laleeyahay doorka sida uu ahaa ee loo yaqaanay Mungaabkii hore. Ma kaaga muuqataa taas?
Wallahi aniga Mungaab waxaa iga muuqato inuu wax badan dowladda federaal kusoo kordhiyey. Culeyska uu lahay oo Mungaab loo dartay, aniga waxaa ii muuqato inuu mataqaanaa uu magaalada Muqdisho kusoo kordhiyey ayaa mataqaanaa ii muuqato.
Waa tahay.
Mungaab waqti oo mucaarad ahay waa jirta, laakiin hadda waa nin muxaafada oo ajandooyinka iyo ahdaafta siyaasadda madaxda qaranka ay ku shaqeynaysa inuu fuliyo rabo. Magaaladana mataqaanaa waddada ay hayso waa magaalo mataqaanaa doorasho qof iyo cod ku socoto. Waxaana aaminsanahay inuu Mungaab door muhiima ka qaadan doono.
Kolle xilli kala guri ah oo dalka hadda doorashadiisiiba ay soo dhowdahay ama wad iyo waqtiyo kooban ay ka harsan yihiin ama bilooyin baan iraahno ay ka harsan yihiin ayaa jirta. Ma la isdhihi karaa dowlad xilliganba kala guur ah oo mucaarad kasoo ahaa hadda markii lasoo celiyey maxay tahay ahdaafta uu ku qancay oo aan isdhihi karnaa maayar gobol wuu ku qancay inuu ku qaato?
Wallahi horta guddoomiye gobol waaye, aniga ehelaa nahay, afhayeenkiisina ma ihi, laakiin waxaa ogahay in Mungaab oo dowladdan oo madaxweyne Xasan Sheekh uga horeeyo inuu la jaan qaadi karo.
Haye.
Waqtiga hadda la keena waqti dagaal iyo dhib badan iyo mataqaanaa xaalad fitna ah iyadoo la galay oo munaasab weliba ku ah asaga. Ile waa nin jenaraale, nin generaalana mogtahay dagaalaa lagu jira, niman cadowaan dagaal lagula jira, labada Shabeelaan ugu daran.
Haye. Haye. Haye.
Magaalada Muqdisho amnigeedu waa sugan yahay oo hay'adihii amniga wax badan ka qabteen. Laakiin Jenaraal Mungaab waqtiga xaaladda lagu soo aadiyey iyo dhibka aan ku jirnay iyo culeyska magaaladan ay ku jirtay, nin mudan oo waqtigeedii la keenay aa u arkaa, waana ka bixi karaa.
Haye. Waa tahay. Maxaa isdhihi kartaa horumarada magaalada Muqdisho sidii laga rabay ee hadda ma kula tahay inuu fuliyo mise waxbaa qabiyo u ah?
Wallahi horta waxaa hadda uu joogo waa 3 bilood.
Haye.
3 bilood ninkii structureka hadda aa arkay sameeyey, ee shaqaalihii u badiyey, qaybta bilicda u badiyey, ee mataqaanaa waxay ahayd qeybihii amniga xoog badan ku leh, ee intuu magaalada Muqdisho intaas markuu mataqaanaa ka qabto Shabeellaha Dhexe soo gudbay, waxaa aaminsanahay in ninkaani wax badan ka qaban doono gobolkan.
In dad meel nadaafad la geeyo waxba tari maydo ilaa caasimaddu hadda markaad fiiriso kala barobar waxaa yaala meelo wasaqda iyo biyuhu ay isdhex yaalaan, nadaafad darina ay ka jirto. Wadooyinkii Muqdisho sideedii u burbursan yihiin, kuwa hadda dhismaha ka socda ee qaar ee la sheegaya dib u dayactira lagu sameey laleeyahayna waa kuwa dadkoodii ay meesha mari lahaayeen ka cakiran yihiin weli, oo xaaladda magaalada Muqdisho jaamka saxmadii siduu ahaa waa kasii daraya. Mana furna wadooyinka ay bulshada baahida weyn u qabeen oo xaalado amniya weli usii xiran yihiin, ilaa maa hal wado oo dhawaan daaha laga qaado oo Digfeer ka dambeysa maahane. Wadooyin kale oo markii roob ay da'aan laga quusto Xamar oo aan la isticmaali karin ay jirto, wadadii Bakaaraa jirto. 300 in shaqaale meel ay joogeen laga qaado, nadaafadna meesha la keeno waxbay matarayso. Weli bilicda caasimadda waxba iskama bedelin, dhismooyinka ha noqdaan, nadaafadii ha noqdaan, waxbaa weli jira, bulshada waxbay weli tabanaysaa ayagoo canshuuro bixiyaal ah. Ma difaacay kaa tahay mise sida saxdaad u wajahi?
Wallaahi horta magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir wuxuu leeyahay afhayeenna waa leeyahay,
Waa ogsoonnah.
dad ku shaqeeyo arrimahaas difaacoodana waa leeyihiin. Dad sheego, dad sheego, dad sheego, dad iskale, dad iskale, maya, dad iskale sheegideedana, dad iskale sheegideedana waa magacaaba yihiin.
Laakiin Mungaab waxay u muuqataa in wuxuu maadaama ehelaan naha ay tiri inaad haddana aad iska indho tirayso waxyaabaha qaar. Shakhsiyaddiisa inaad difaacda rabtaa. Haye. Haye.
Aniga xildhibaankiisa ah oo ku matal Hirshabeelle ah.
Marka waa difaacaysaa, wax dhaliila uma helid.
Jenaraal Mungaab duq magaalo. Maya, maya, maya.
Haye.
Jenaraal Mungaab waxa ay weydiisay Waxa aan ka jawaabi karo waxaa waaye inuu yahay nin munaasab ku ahay magaaladan, waqtigeediina la keenay, shaqada oo qabanayana shaqa aan ku qanacsanaha ay tahay.
Waa tahay. Haye.
Faahfaahinta gudahaas magaalada Muqdisho
Malaa shaqa adigu gaar muu qabanaya? Marka haddiiba intii bulshada la rabay inaad u hadasho aad ka gaabinayso, soo difaac Mungaab aad difaacaysa u fahmaya.
Maya, taas ma ahan, taas ma ahan. Magaalada Muqdisho wixii la rabaa ka socdo, shaqo fiican oo u socotaa.
Haye. Haye. Haye.
Shacabka deegaankaana mataqaanaa degan magaalada Muqdisho ku dhaqanna way og yihiin, wayna dareensan yihiin in mataqaanaa meeshaan wax ka socdaan. Wixii kaloo tasiilaad oo ku saabsan oo faahfaahin aa u baahan tahan, afhayeenka maamul gobolka ayaa kala xiriiray.
Haye.
Laakiin waxaa ku ekahay in Muungaab fiican yahay, Muungaabna wax badan oo ka qabto magaalada Muqdisho.
Waa tahay. Xildhibaan Xasan Muddo, gabagabadii barnaamijkeena ayaan kusii dhownahay. Waxaa jirtay dhul ay dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay tiray in laga sameynayo dayax gacmeed ama laga tuurayo dayax gacmeed, iyadoo hadda howshii weli ay socoto. Waxaan ognahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowr ku dhawaad kunba gaaraya in halkaasi la geeyay, laakiin waxaa halkaasi ka aloosan, sida xogta aan ku hayno, dad diidan arrintaasi oo in dhulkaasi ay dowladdu rabto dadkaasi ay u bedeleen inay dowladda rabto inay qaadato. Marka dhibaatooyinka dhulalka cabashadeedana kolley waad ka barhaysay. Maxay tahay qorshaha dhulkaas laga leeyahay oo waqtiga la rabo dowladda ay kusoo beegtay inay dhahdo dayax gacmeeda laga tuuraya?
Dhulkaas horta inuu dhismo oo laga tuuro dayax gacmeedku waa waxaa ku wada faraxsannaha dhammaanteen.
Haye.
Waxaasan rabnaa in mataqaanaa oo meesha ku jiro in xoogga la saaro in mataqaanaa lagala tashto stateka iyo heer gobol iyo heer degmo intaba.
Waa Waata.
Shacabka aaminsan in mataqaanaa waxay ahayd ood meeshaas ay culays ka jira aaminsanna, waxay u baahan tahay in loo helo wakiilo, loo helo in mataqaanaa waxay ahayd ood lagu qanciyo, ilaa dalkani hal qaado laguma soo kordhin 30kii sano lasoo dhaafay.
Hagaag.
Marka in waxa la dhiso waxay u baahan tahay in wax badanoo waqtiga la geliyo ayay u baahan tahay in laysu dhibriyo oo shacabkaas la fahamsiiyo in kheyr ka dambeeyo dhismahaasina oo iyaga dan u yahay in la fahamsiiyo u baahan tahay.
Waata.
Marka waxaan rabaa in taladaasi lagu biiriyo in mataqaanaa heer state iyo heer gobol inay iyaga horkacaan dhismahaas iyo shaqadaas meesha ka socoto.
Dhulku ma dhul dadeeda mise dhul dangud waay oo dowladda leedahay?
Dhul dadeed waay.
Haye.
Inta ani aan oga.
Haye.
Waana laygaga cilmi badan yahay.
Waata.
Wixii dad ah iyo wixii mataqaanaa oo hanti dowladeedba ahba dowladdaa ka wada mas-uul ah.
Waata. Sidee dhul dowladeed hadduusan ahayn, sidee dhul dadeed ay dowladdu rabtaa iyadoon dadkeedii ogolaansho ka haysanin inay wax ka sameeyaan?
Hadday Meesha ayaa istiraatiiji ah. Meesha hadda cid wax ka qabsanaysa lama jiro, meesha waa istiraatiiji.
Haye.
Dowladduna mataqaanaa waxay ahayd in badan ay baxdi ku samaysay in mataqaanaa meeshaas marka meel la wada qiimeeyey oo ku habboonay ahayd.
Soo kama wanaagsanin in dadkeedii la qanciyo marka hore?
In dadka mataqaanaa la qanciyaa waxay u baahan tahay in wakiiladoodii mataqaanaa sida stateka oo kale.
Waata.
Meesha Hirshabeelle ka mid tahay.
Haye.
Ka mid ma ahan magaalada Muqdisho.
Muqdisho. Haye.
Shabeellaha Dhexena waa ka mid tahay.
Waata.
Heer gobol iyo heer federaalbo in tala laga siiyo oo taladaasi ay noqoto tala iyaga lagula xisaabtamo, dhismahaasna oo noqdo dhismo stateka, maadaama horumar stateka uu soo kordha uu yahay.
Waata.
Dalka oo dhan ay horumar u tahay.
Waata.
Haddana stateka waxay u tahay number one.
Waata.
Heer gobolna waxay u tahay number one. Waxaan rabnaa marka in heer state iyo heer gobol in talada in gacanta inta laga saaro inay mataqaanaa iyaga noqdaan dadka hormuudka u ah ee shacabkaasi fahansiinaya, dhismahaasna qayb ka noqonaya. Saasaan rabnaa. Nin mataqaanaa waxay ahayd ood aan shaqo ku laheenoo deegaanadaasna aanan kasoo jeedin oo hadba si ah mataqaanaa in asaga uu hormuud u noqdo oo yidhaaho qofna lama hadla oo yidhaaho, xoogaa yar waa laga roon yahay.
Waata. Waata.
Waxaa roon in dadka deegaankaas iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe in tala laga siiyo arrintaas.
Waa u baahan.
Waana aaminsanahay meeshaas wayna dhismi doontaa hadduu Alla idmo, waana ku qanacsanahay dowladda federaalka inay mataqaanaa aagaga deegaanadeena in mataqaanaa waxay ahaytood noo dhisto oo weliba mataqaanaa horumarkaas aan dalka mataqaanaa hormuud u noqono. Waxaan noqonaynaa Soomaaliya dadka ugu mataqaanaa horreeyey oo dhulkooda laga saaro dayax gacmeed in mataqaanaa laga tuuro.
Waata.
New Muqdishona dhulka ugu badan nimanka bixiya annaga waa Warshiiq waaye.
Haye.
Marka magaalada Muqdishona kheyra oo u noqonay oo marka hore aa igula dhaliilaysay maxaa ugu soo noqnoqotiin.
Waata.
Marka magaalada Muqdisho dadka ku nooleedaana.
Waata.
Soo dhow, waa mahadsantahay.
Fariintaada u dambeyda?
Fariinteeda ugu dambeysa waxaa waaye dadka degan goboladan laysku yiraahdo Hirshabeelle inay aaminaan dowladda hadda u jirto.
Waata.
Dowladda hadda jirto oo uu hogaaminayo Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen waxay qabatay wax la taaban karo, wayna soo bandhigi doontaa.
Waxaan rabaa dhaliisha faraha badan iyo degdega faraha badan iyo personal attacka iyo culeyska faraha badan iyo abaabulka aan macnaha lahayn ee lagu wada jiro in laga wada tanaasulo, loona tanaasulo, loona turo shacabkaas dhibaataysan ee mashaakilka badan haysto ee cadowgaas kusoo duula khawaarijta ah, in loo turo deegaanadana si midaysan looga wada shaqeeyo. Fariinteeda ugu dambeysa waa taas.
Aad baad u mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmaraynaa guud ahaan waraysigii aan la yeelanay xildhibaan Xasan Cabdiqaadir Mudey oo kamid ah mudanayaasha ee baarlamaanka Hirshabelle. Waan ku markaasi wareysanay stuudiyaheena Dalsan Broadcast. Anigu Faadumo Cabdiqaadir ayaan ahay. Intaan waraysi ka lamid ah dib ugu kulmi doono.